Filimkan ayaa maanta ku bilaabanaya gabar ciyaaraysa taasoo lagu magacaabo Abigail. Abigail waxay ku ciyaar baranaysay tiyaatar cidla ah oo ay joogtay kaligeed. Abigail markay soo dhamaysatay ciyaarta waxay soo fuulaysaa baabuurkeeda, balse ma aysan ogeyn in baabuurka loogu xiray kaamiro. Cabaar kadib Abigail markay gurigeeda imaatay waxa inala tusayaa kooxo tuugo ah. Tuugadaas oo soo galaya guriga Abigail si ay u afduubaan iyada. Isla markiina waxay tuugadii bilaabayaan inay soo afduubaan Abigail. Tuugadu waxay Abigail ku mudayaan cirbad suuxdin ah. Ugu dambeyntiina waxay ula soo baxayaan dibadda wayna ula soo cararayaan. Kadibna waxay soo saaranayaan baabuurkooda. Intaas kadibna Abigail waa ay soo kaxaysanayaan si ay u geeyaan xaruntooda. Safar dheer kadib tuugadii waxay geenayaan xaruntooda oo ku taalay keymaha. Guriga markay keenaan waxaa inala tusaya ama inala baraya nin lagu magacaabo Lambert. Lambert waa ninka u diray kooxdan tuugada ah inay soo afduubaan Abigail. Sidoo kale wuxuu kooxda u sheegayaa sharciyadiisa agtiisa yaalaan, isagoo ku dhahaya waxaan doonayaa inuu qofka qofka kale uusan sheegin magaciisa. Sidoo kale wuxuu u raacinayaa inay si fiican iskula dhaqmaan iskuna warhayaan. Lambert wuxuu u sheegayaa inay ilaaliyaan Abigail 24-ka sac ee soo socota kuna jiri doonaan guriga. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inay Abigail aabaheeda ka qaadi doonaan lacag gaaraysa $20 milyan. Intaas kadib Lambert wuxuu kooxda ka wada aruurinayaa taleefanadooda si aysan cid kale ula xiriirin. Kooxdu markay soo galeen gudaha waxaana la tusayaa nin Diin lagu magacaabo, kaasoo kooxda u sheegaya inuu saadaalin karo qof kasta wuxuu yahay, laakiinse kuma uusan guuleysan Diin. Waxaana soo kacaysa gabar Joy lagu magacaabo, taasoo sheegtay inay iyadu saadaalin karto qof kasta wuxuu yahay. Ugu horeyn waxay sheegaysaa Frank inuu yahay askari boolis ah, sidoo kale la shaqayn jiray dowladda. Sidoo kale Peter isagana waxay ku sheegaysaa inuu yahay mid tuug ah aadna u dhaca hantida bulshada. Waxay sidoo kale sheegaysaa mar kale gabar lagu magacaabo Sami, taasoo ay ku sheegtay inay tahay hakrad aad u weyn. Intaas kuma aysan ekaanina, waxay sidoo kale sheegaysaa ninkani Reckless lagu magacaabo, waxayna ku sheegaysaa inuu yahay sniper kuna takhasusay qaabka loo toogto dadka. Ugu dambeyntii waxay sheegaysaa Dean inuu yahay takhsiile kuna shaqaysto xirfadda darwalnimada. Kooxdu waxay aad ula dhacayaan sida ay u garatay qof kasta iyo shaqadiisa. Intaas kadib Frankie wuxuu sheegayaa waxay tahay iyadu, wuxuuna dadka u sheegayaa inay ahaan jirtay mid aad ula qabantintay daroogada. Isbarashada kadib Joy waxay u imaanaysaa Abigail. Abigail waxay Joy ka codsanaysaa inay ka furto xariga. Joy waxay ka furaysaa marada iyo sidoo kale silsiladda ayay ka furaysaa Abigail. Joy waxay Abigail ku dhahaysaa hawalwelin, cidna waxba kuma yeeli doonto. Kaliya waxaan doonaynaa inuu aabbahaaga soo diro lacag madax furasho ah. Abigail waxay Joy u sheegaysaa in aabaheeda uusan kala jeclayn in la haysto iyo in kale. Joy waxay Abigail u ballan qaadaysaa inaysan cidna waxba aysan yeeli doonin. Intaas kadib Joy waxay u imaanaysaa Frankie waxayna u sheegaysaa Abigail aabaheeda inuu yahay dilaa halis ah. Waxay sidoo kale u sheegaysaa inay aad muhiim u tahay inay sii daayaan Abigail. Frankie wuxuu soo galayaa qolka. Nasiib xumo Abigail waxay arkaysaa wejigiisa. Wuxuu ku qabanayaa biskoolad wuxuuna ku dhahayaa miyaad aragtay wejigayga? Abigail waxay u sheegaysaa inaysan arkin wejigiisa. Abigail waxay Frank u sheegaysaa aabaheeda inuu yahay burcad aad u weyn. Intaas kadib Frank wuxuu u imaanayaa kooxda wuxuuna u sheegayaa inuusan doonaynin inuu joogo halkan. Kooxdu waxay isku dayayaan inay dejiyaan isaga, balse wuxuu u sheegayaa Abigail aabaheeda inuu yahay burcad aad u weyn. Ugu dambeyntiina kooxdu waxay dejinayaan isaga kana taxadiri doonaan naftooda. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabayaan inay iska ilaaliyaan Abigail aabaheeda. Joy waxay imaanaysaa qayb ka mid ah guriga si ay baaritaan ugu sameyso, balse wax dheeraad ah kama aysan arkin gudaha guriga. Qol ka mid ah gudaha guriga, Sami waxay shidanaysaa TV-ga waxayna ku fadhiisanaysaa kursiga si ay u daawato TV-ga, balse waxaa ka nixinaya Dean oo ku qarsoonaa qolka gudihiisa, waa ayna ku xanaaqaysaa. Dean wuxuu kasoo tegayaa Sami wuxuuna bilaabayaa inuu guriga baaro. Baaritaan kadib wuxuu guriga ku arkayaa sawir ay lahaan jirtay Abigail. Intaas kadib Dean wuxuu imaanayaa qaybta hoose ee guriga. Daqiiqado gudahoodna waxaa balaqmaya albaab ku yaalay qaybta hoose ee guriga. Dean waxay ku noqonaysaa mid la yaab leh, wuxuuna gudaha usoo galayaa albaabkii. Wuxuu soo galayaa qaybta ugu hooseysa, balse wuxuu ku arkayaa dooli. Cabaar kadib Dean waxaa jiidanaya noole aysan qabanaynin kaamirada. Dean wuxuu bilaabayaa inuu u qayliyo saaxiibadiisa. Nasiib wanaag codkiisa waxaa maqlaysa Sami. Waxay soo aadaysaa goobtuu joogay. Nasiib xumo waxay arkaysaa isagoo madaxa laga gooyay. Kooxdu inteeda kale waxay imaanayaan meesha waxayna la yaabayaan qofka geystay falkan. Cabaar kadib Joy waxay u imaanaysaa Abigail waxayna weydiinaysaa cidda ku jirta guriga gudihiisa, balse Abigail waxay u sheegaysaa inaysan wax war ah u haynin waxa ka dhacaya gudaha guriga. Kaliya waxay u sheegaysaa Frank inuu usoo galay qolka kuna qabtay baskoolad. Joy waxay usoo baxaysaa dibadda waxayna kula kulmaysaa Reckless, waxayna u sheegaysaa Frank inuu ula shaqeeyo Abigail aabaheeda. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inuu halis ku yahay kooxda oo dhan. Reckless wuxuu Joy u sheegayaa inuu waayay qorigiisa. Intaas kadib waxay labadooda go'aan ku gaarayaan inay iska ilaaliyaan Frank. Cabaar kadib Joy waxay u imaanaysaa Reckless, balse waxay arkaysaa inuu yahay qof meyd ah. Intaas kadib waxay u imaanaysaa Frank waxayna ku eedeynaysaa inuu dilaa yahay. Frank wuxuu la soo baxayaa biskooladiisa isagoo aanan wax cabsi ah aanan ka muuqanin wejigiisa, wuxuuna u sheegayaa inuusan ahayn mid dambiile ah. Ugu dambeyntiina kooxdu waxay si wadajir ah u imaanayaan qolka Abigail. Abigail waxay noqonaysaa vampire waxayna isku dayaysaa inay qaniinto Peter. Nasiib wanaag.
Waxaa tooganaya Frank. Mar kale ayay soo kacaysaa si ay u layso kooxda. Nasiib wanaag waxay ku soo xirayaan qolka. Sidaas kadib kooxdu waxay go'aansanayaan inay si degdeg ah ugu baxaan guriga, balse waxay ogaanayaan in lagu xiray dhammaan albaabada iyo daaqadaha guriga. Intaas kadib waxay go'aansanayaan inay u dhammeeyaan iyada. Waxay soo qaadanayaan hubkooda si ay u dilaan iyada, balse waxay arkayaan Abigail oo ku ciyaaraysa meydka Dean. Daqiiqado gudahood waxay ku soo boodaysaa Sammy, waxayna ka qaniinaysaa gacanta. Abigail waxay sidoo kale dhaawac u geysanaysaa Peter, waxay sidoo kale dhaawacaysaa Frank. Kooxdu waxay la dagaalameen iyadu, waxayna ku guuleysanayaan inay cirbad ku duraan. Kadib markay suuxdo waxay ku xirayaan qol ku yaalay guriga. Abigail waxay kooxda ka codsanaysaa inay kasoo furaan meeshan, waxayna u sheegaysaa inay badbaadin doonto qofkii sii daaya, sidoo kale uusan wax dhib ah uusan la kulmi doonin. Peter wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadaas agtiisa taala, wuxuuna la soo baxayaa biskooladiisa si uu u furo albaabka, balse nasiib xumo waxaa xabad ku dhufanaysa Joy. Cabaar kadib Sammy, Peter iyo Joy waxay ka baxayaan qolka. Frankina waxay u sheegayaan inuu ilaaliyo Abigail. Abigail waxay Frank u sheegaysaa inay tusin doonto meesha laga helo furayaasha guriga, waxayna shuruud ugu dhigaysaa inuu kasii deeyo meesha ay ku xiran tahay iyada. Frank wuxuu aqbalayaa hadalkeeda, wuxuuna ka codsanayaa inay u sheegto meesha ay yaalaan furayaasha. Abigail waxay u sheegaysaa furayaasha inay ku jiraan khaanadaha maktabadda. Intaas kadib Frank markuu helay xogta wuxuu u sheegayaa inuusan ka furi doonin qolka, balse waxay jebinaysaa albaabka, waxayna isku dayaysaa inay u dhammayso. Meesha waxaa imaanaysa Joy, waxayna jejebinaysaa daaqadaha si ay qoraxdu u soo gasho. Isla markiina falaaraha qoraxdu waxay kala jarayaan gacmaha Abigail. Intaas kadibna afartooda waxay imaanayaan maktabadaha. Frank wuxuu daaqadaha ka raadinayaa furayaasha guriga. Raadin kadibna ma uusan helin furayaasha. Dhinaca kalena Abigail waxay shidanaysaa muusig. Sammy markay maqashay muusiga waxaa ku kacaya jiniyo, isla markiina waxay kusoo boodaysaa Peter, waa ayna u dhammaynaysaa. Si kastaba Abigail waxay bilaabaysaa inay maamusho Sammy. Sammy waxay samaynaysaa wax kasta ay samayso Abigail. Dhibaataduna waxay ka timid khaniinida ay khaniintay. Frank iyo Joy waxay arkayaan isbeddelka ku dhacay Sammy, waxayna ogaanayaan Sammy inay isku beddeshay vampire. Sammy waxay isku dayaysaa inay soo weerarto labadooda. Nasiib wanaag Joy waxay Sammy ku dilaysaa falaaraha qoraxda. Muddo kadib gudaha guriga waxay ku arkayaan Lambert asoo isku beddelay vampire. Lambert wuxuu labadooda u sheegayaa inuu waxaan dhan uu ka dambeeyey isaga. Si kastaba Lambert wuxuu qaniinayaa Frank. Frank wuxuu isku beddelayaa vampire, wuxuuna dilayaa Lambert. Goobta waxaa imaanaysa Abigail, waxayna Joy u sheegtay inaysan waxba gaaraynin iyada. Intaas kadib labadooda waxay si wadajir ah ula dagaalamayaan Frank. Dagaal dheer kadib waxay ku guuleysanayaan inay u dhammeeyaan Frank. Intaas kadib Abigail waxay Joy u sheegaysaa inay aadi karto gurigeeda. Goobta waxaa imaanaya Lazar, wuxuuna isku dayayaa inuu dilo Joy, balse Abigail waxay aabaheeda u sheegaysaa Joy inay badbaadisay nafteeda. Ugu dambeyntiina wuxuu u mahadcelinayaa Joy, wayna soo fasaxayaan. Dhammaadka filimka Joy waxay soo kaxaysanaysaa baabuurkeeda si ay dib u dhisato nolosheeda. Filimkan waxaan ku dhammaanayaa adigoo muuqaalka like saaray kuna soo biiray channelkeena. Mahadsanid.